Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tani waa mucjiso aada u weyn, mucjisadaasoo Alla ka dul ifiyey haweenay soo xajiday sanadka kan ee dalkaasi Suudaan u dhalatay. Warkeedu wuxuu faafay iyadoo magaalada Madiina joogta, halkaas iyadoo u joogta siyaarada masaajidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hase ahaatee araggeedii iyo indhiheedii ayaa Ilaahay u soo celiyey iyadoo joogta xaramka beydka Ilaahay Kacbada horteeda, taasoo ka yaabisay dad badan, kuwa yaqaana iyo kuwa aan aqoonba. Waa mid ka mid a awoodaha Ilaahay ee mucjisooyinka leh ee waxyaalo badan oo dadkani maskaxdooda ka weyn oo Alla ku muujinayo, uuna u sheegayo inuu yahay Allahooda oo xaq ugu leh cibaado, koonkaana iskale, amarkiisana ay qaataan, uuna u sheego qof walba inuu baahidiisa iyo dantiisa gudi karo walow waqtigaba ha dheeraadee. Sababtu waxa weeye Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid a inuu yahay Xakiim, mid xikmad badan oo arrin walba wakhtigiisa ayuu ku aadiyaa, ma kala hordhaco mana kala dibdhaco, shay walba wakhtigiisa ayuu Alla keenaa jalla jalaaluh. Qisadaani waxay ku faaftay baraha bulshada, waxaana lagu tiriyey mid ka mid a mucjisooyinkii ka dhacay dhulka Ilaahay ee karaamaysan, xarameynka sharafta badan. Muuqaal ayaa baraha bulshada ku faafay oo tusaya haweenaydaanoo ilmaynaysa, dhinaca kalena faraxsan. Haweenaydaani way indhala'ayd, araggeedu uma shaqaynayn. Waxay u dhalatay dalkaasi Suudaan. Ilaahay baa u soo celiyey indhaheedii iyadoo joogta dhulka sharafta badan kadib markay gudatay acmaashii xajka. Muuqaalkaasi wuxuu muujinayaa haweenaydan oo da'da ah oo ilmaynaysa, faraxsan, Ilaahayna u mahad celinaysa. Waxayna sheegtay araggeeda inay u weyday si in yar ah laga soo bilaabo gabar yar markay ahayd oo ay ku jirtay iskoolka galaaska hoose. Waxayna sheegtay hooyada tani inay Ilaahay mar walba ka baryi jirtay, ka tuugi jirtay inuu u soo celiyo araggeeda ama indhaheeda si ay ugu akhriso kitaabka musxafka ee Qur-aanka sharafta badan. Taasna waa midda ay heshay, niyaddeedii riyadeediina ay u hirgashay iyadoo joogta dhulka sharafta badan ee barakaysan. Dadkii la socday iyo kuwii goobjoogga ka ahaa meeshaasi waxay noqdeen kuwo takbiirsanaya, tasbiixsanaya, tahliilsanaya, haweenaydanna ku soo agshumuumay ama agteeda iskugu yimid si ay u arkaan mucjisadan Ilaahay ee haweenaydani Rabbi siiyey kadib markuu soo celiyey araggeedii ama indhaheedii sannado badan ka maqnaa oo yaraanteedaba ku weyday. Waqtigii iskoolka hoose aan dhigan jiray ayuu bilaabmay waayitaanka araggayga, iyadoo hadlaysa haweenaydaas oo ilmaynasa faraxsan. Haddana waxay tidhi in yar in yar ayaa indhahayga u waayayey ilaa markii dambe aan akhrin waayay farta tan ugu waaweyn ama ugu muuqaal dheer oo uu ka mid yahay Qur-aanka Kariimka. Waxay sheegtay inay har iyo habeen Ilaahay ka tuugi jirtay muddadaasi laga soo bilaabo in araggeedii uu soo celiyey si ay ugu aragto kitaabka Qur-aanka ee barakada badan. Hadal kale laga waayay hooyada tan iyadoo ilmaynaysa oo aan ka ahayn inay tiraahdo alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadsan. Dadkii la socday waxaa ka mid ahaa zaygeeda ama ninkee qabay hooyada tani, waxaana la weydiiyey inta sane ee haweenaydiisu indhala'ayd ama araggeeda uu ka maqnaa. Wuxuuna sheegay sannado badan in xaaskiisa araggeeda uu ka maqnaa. Waayihii ay dhigan jirtay iskoolka hoose ay gabar yar ahayd ayuu soo bilaabmay waayitaanka araggeeda. Hase ahaatee maanta Ilaahay dib ugu soo celiyey oo wax walbay ku arkaysaa. Waxaa la weydiiyey, ma aragtay Kacbada? Waan arkay bay tidhi, indhahaana ku nuursaday markii Ilaahay indhahayga ii soo celiyey araggoodii. Arrintaani waxay tusaysaa mucjisooyinka tirada badan ee koonkaani ka dhacaya iyo sida Ilaahay addoomihiisa ugu naxariisanayo. Wax walba ayaan arkaya, ayay tidhi, iyadoo Ilaahay u mahad celinaysa. Ilaahay ayaa caafimaadiyey hooyada tan, araggeediina u soo celiyey. Ma Ilaahay baa keli waayey inuu qalbigaada kuu shaafiyo, ilmahaada kuu shaafiyo, noloshaada dhammaan uu kuu shaafiyo, kuu caafimaadiyo? Ilaahay waa awoodaa intaas iyo in ka badan. Mar walba baahidaada Ilaahay u bandhigo, Ilaahayna tus waxa ku haystaa. Ilaahay awood degdegu u leeyahay inuu kaa qaado, kaa faydo, beddelkiisana uu barakayo, khayr iyo waxaad doonaysid kaaga dhigo. Waxaad tidhaahdaa, Rabbigayow, axad kale baahidayda u sheegan mayo adoo joogoo jira, imana asiibayo quusi, isagoo albaabkaadu ii furan yahay. Malahaygu wuxuu ku lugo'ay oo ku hoogay meelo badan oo aan la aaday, laakiin malihii Ilaahay aan xaggaada la soo aaday iyo wixii aan kaa malaystay waxay noqdeen wax aniga aan i hoojin oo dantayda aad ku gudday. Mar walba waxaad tidhaahdaa ruuxyo mu'minka, Ilaahow iigu bishaaree waxaan ka sugaya xaggaada. Allow adaa ugu khayr badan inta wax bishaarayse. Baaraka allaahu fiikum.